Doorashada soo socotay madaxweynenimo, ma madaxweynaha haatan jooga Cabdiraxmaan Cira musharaxa oo mar labaad isu soo sharaxaya, mise madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Ow Cali, mise guddoomiye Xirsi? Bal haddii bulshada u iftiimi, waxaad ka mid tahay golihii dhexe xisbiga Waddaniya.
Horta ani shaksi ahaan weligiiba waxaan dhisi jiray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ilaa uu haakaha yidhahdana qof kale ma dhisayo. Maalintuu madaxweynuhu yidhahdo waa haakaha baan waan ka dhargay kursiga.
Guddoomiye Xirsi ka war.
Horta haakaha ka yidhahda Cabdiraxmaan.
Mar alla markaasaad wareegeysa oo meel kale wareegeysa.
Haa, maalintaa uu ka dharga madaxweynuhu, maalintaa man dhisayaa Xirsi iyo ciddii kale aan xisbiga.
Laakiin xanta dhex taalla xisbigiina iyo sida wax u socda waad dareemaysa adiguba. Yaa musharaxa?
Lama gaadhinba.
Waxaa ka hadhay 2500 iyo dhowr iyo soddon cishaa ka hadhay, haddaanan qaldanayn. Maalmood baaba madaxweynaha qaranka u hadhay. Idinkuna ay fafaaladeedii iyo arrimaheedii waad sii haysaanoo dee xisbiga waad dhexda u fadhidaaba. Cidi kaagama xogaalsana Cabdirasaaq guddoomiye. Bal hadda bulshada oo iftiimi.
Haddii maanta la weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan ha iska sii joogo.
Shan kale.
Haa.
Xirsina shan kale ha sugo.
Xirsina waa dhisaynaa waqtigiisa, hogaamiye kale maa naga hayno.
Waay, gobolka aad badhasaabka ka tahay waqti xaadirka waa mucaarid, si weyn waxay u taabacsan yihiin xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal hadda maamulkiina maxaa caqabad ay kala kulmeen?
Si wanaagsan. Horta siyaasadda Somaliland waa siyaasa inta badan reernimo salka ku haysa. Gobolka Gabiley xudun buu ahaa xisbigii Kulmiye. Laba qodobba, qodobka ugu muhiimsani waxaa ahaa in markii dambe way Kulmiyo laba Kulmiya jiray. Kulmiye uu hogaaminayay madaxweynihii Allah u naxariistee dhintay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Sirayo iyo madaxweynaha aanu talada kala wareegnay ee Muuse Biixi.